Bal ila Qaali Ladan waxay ka hadli doontaa dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Muqdisho.
Reer Somaliland horta maanta aad bay u xanaaqsan yihiin.
Bal jawaabtaan fiiriya.
Sababtaasna waxaa keenta waxay taagan yihiin reer Xamarkii iyo heesaha noogu fasiray. 30 sano ayaa heesku karbaashayni. Horta 30-kaas sano oona karbaashaysiin, waxaa isdhihina waa walaalihiina, waa walaalihiina idinka xanaaqsan, iskaga dulqaata. Laakiin halkii hees ugu dambeysay waxay ahayd hees aad Amxaare iyo balaayo aad la gashay. Annagana Amxaare iyo anaga aragti aa naga dhexaysa, walaalayaalo, ma fahanteen? Sababta keentay wax waaye, haddii walaalkaaga maanta oo dhan uu ku caayo, waa walaalkaaga, laakiin bahasho hadduu uu shisheeye kuu soo wato, dee kaas walaal kuuma noqonayo. Sababta taas waaye. Mida kaleeto, reer Xamarka uqdad ma yaqaaniin. Markii aad leedihiin reer Xamarka uqdad hadday yaqaanaan, 30-ka sano ood heesaha nagu karbaashaysiin oo aana xiraysiin heesta, xataa haddaad dhahdeen reer Xamarka ma fahmin, dadka inta idiin yimaada dhalinyarada ee aa xirxiri jirteen, anaga waxma idin dhihi jirin, sababtoo ah still waxaa dhihin walaalihiina waa. Laakiin maanta Etoobiya meesha keenteen iyo shisheeye, aniga waxaan go-aan ku gaarnay fartaa qortiin inaan idila qorno. Anaga uqdad ma naqaano, sax waay, laakiin ficil aan nahay markaan nahay reer Xamar. Sababtaa saas u leenahana wax kale maahan. Adinka uqdad baa diil keenaba hooyadeed iyo aabeed ba adinka waa, because 30 sano ka hor dad dhinteena wadatiin, aad dhowsiin, dadkaasaana laga dilay meesha. Anaga milyan naga dhimatay 30 sano kadib, oo ilaa haddana aan dhehayna Allah u naxariisto, hore la aan usii socono. Qof dhinta hees maa wax u tarto? Waa su-aasha. Maya, walaalayaal, isdejiya. Gabadhan walaasheena oo Soomaaliya joogtana waxaa la yiri waa lasoo dhaweeyey. Dee dumaashi ahaan sidii laga rabo waa lasoo dhaweeyey. Showguna dee waa business kale. Dadka shacabkana inta lasoo qasbo lama keenayo goobta showga. Gabadhaas waxa waaye dumaashideen, waa dumaashi ahaan waa usoo dhaweyn, because haddaan dumaashi ahaan usoo dhaweyn lahayn, sida adiga aa samaysiin airportka ku xiri lahayn, madaarka. Macnaha saas waa fahantiin, madaarka aa lagu xiri lahaa, laakiin lama xirin, waa lasoo dhaweeyey wadankeeda. Waxaa la yiri dumaashi kusoo dhawow, laakiin shilin meeshan ka qaadi maysid, sababtoo ah shilinka shacabkaas kale, shacabkuna ayaga go-aan iska. Ciyaal Xamarna waxa cuqdad ma yaqaanaan, laakiin ficil ay leeyihiin, because anaga doofaara manihin. Doonfaarka ficil la-aan loo cadaabaa. 30 sano adinka laftirkiina damiir ma lihidin miya? 30 sano hees haddaan ugu karbaashayseen waa idin dulqaadanayni, adigu iska sii socaysiin. Macnaha adduunka dulqaadka adduunka reer Muqdisho dusheeda taalaa. Isku xishooda, walaalayaalo, ceeb waaye. Dad walaalaa leeyahay, xumaanta ma fiicno. Anigoo ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed, gaaraan reer koonfurka ah, adduunku necabtiin. Anaga macnaha jeceelkiina intaan ka badan macnaha maxaan ku samayn karna? Maxaa idin samayn karnaa, walaalayaal? Waa idin qaboojin, waa idin qalajin, waa idin warnay, waxba ma arkaysiin. Intaas wanaag waa arki weyseen. Hal gabaroo xaggeeda ka imaatay oo showgle laga kansalay saana dhan u cabaadaysiin. Meesha anaga dhalinyarteena aa maalin walba xiri jirteen oo still aa idin wadin walaaltinimada. Bal sidaa u kala damiir iyo dadnimo fiicana bal fiiriya. Marka commentiga daartiina ku nafista, caadi waa walaalaheenaatiin. Bye bye.